Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba istaraag maqalkeena idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo naga hadlayno khasaaraha dabka magaalada Muqdisho ka socda. Dabkani waxa uu sababay khasaare aada u weyn, iyadoo dhanka kalena ay haatan soo gaadheen dabdamisyo si gaara loo leeyahay, kuwaasi oo ka hortegayo khasaaraha dabka uu geysanayo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan meesha ka maqnayn ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa gaaf wareegaya goobaha dabku uu ka socdo, iyagoo ilaalinayo in halkaasi ay kusoo dhuuntaan dhagarqabayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto kooxaha caadaystay in ay daadiyaan dhiigga muslimiinta. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la sheegayaa in ay ku howlan yihiin ciidamada booliska, iyaguna sidii ay ku damin lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen daminta dabka meesha uu ka socdo. Waxaa sidoo kale meesha soo gaadhay combany isagana si gaara loo leeyahay, kaasi oo tababartay ciidamo dabdamisa, kuwaasi oo iyagana haatan la sheegay inay ka qayb qaadanayaan goobta dabka uu socdo. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay madaxweynaha haatan dooran Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu arrintan ka tacsiyeeyey, islamarkaana ciidamada ku amray in ay si gaara u fiiriyaan meelaha aysan dhibaatadu gaadhin, islamarkaana aysan kooxaha iyo sidoo kaleeto dadka tuugada ee rabo inay wax dhacaan ama boobaan sifa ay uga ilaaliyaan. Ciidamo ayaa halkaasi lagu soo dhoobay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagana goobta gaadhay, islamarkaana fiiriyey oo indhihiisa kusoo cabiray dhibaatada halkaasi ka jiro. Daawadayaal, waxaanu isdul istaagi doonaa markii hawshan oo kale dhacdo dadka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay uga dhiidhiyaan, islamarkaana ay uga hadlaan dhibaatada meesha markaasi ka taagan. Waxaan ogeyn suuqi weynaa ee Waaheen sidii ummadda Soomaaliyeed ay u garab istaagtay, islamarkaana wariyaasha kala duwan hadday daafaha caalamka joogee Soomaaliyeed sidii ay uga hadleen, iyo caawa oo dhibaatadu ay socoto sida ay uga tabinayaan ama warbaahinta Soomaaliyeed ay u tabinayso xaaladan dhibaatadan kusoo hoyatay ama usoo hoyatay walaalaheena reer Muqdisho, sida ay warbaahinta u garab istaagtay ayaa iyadana isdul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aanu soo qaadan doonaa sida ay uga hadleen madaxweyneyaasha iyo sidoo kaleeto maamulka magaalada Muqdisho laftirkiisa, sida ay uga hadleen arrintani iyo sababta loo sameyn waayey ciidamo debdemis oo iyagu haddii arrintan oo kale dhacdo ka hortaga, islamarkaana ka qayb qaata sidii loo damin lahaa ama looga hortegi lahaa dhibaatooyinka noocan oo kaleeta. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kaleeto. Arrintan waa arrin weyn. Waxaan naga codsanayaa in aad sii share garisaan barnaamijka, islamarkaana aad gaadhsiisaan walaalaheena dhibaatadu ay ku habsatay halkaasi, sifo ay u ogaadaan in aanu ka qayb qaadanay, islamarkaana maadaama aana joogin goobta dhibaatadu ay ka socoto, ay ha ogaadaan in aanu ka qayb qaadanay oon ka hadalnay oon soo gudbinay waxyaabihii annaga karaanka annaga ahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Daawadayaal, dabkii waa uu socdaa, waxaana uu kusii fidayaa goobo hor leh, iyadoo ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad ay gaaf wareegaan, islamarkaana ay haatan ka qayb qaadanayaan dhibaatada halkaasi ka socoto. Ciidamadan waxaa si weyn u amray, amarka siiyeyna madaxweynaha haatan dooran Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan ku fadhiyo kursiga madaxweynenimada. Waxaa sidoo kaleeto arrintan si weyn uga hadlay ugana dhiidhiyey ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda oo ayaguna ilaalinaya goobaha aysan dabku gaadhin sidii looga leexin lahaa, islamarkaana dabka inta uu haatan ku egyahay sidii loogu joojin lahaa ayaa haatan ay ku howlan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto goobta soo gaaray shacab aada u tiro badan oo iyaguna ilaalinaya ama ka qayb qaadanaya sidii ay ku damin lahaayeen dabka. Arrintan oo kale markay dhacdo, shacabka reer Muqdisho waxa ay sameeyaan in ay isku soo gurbadaan, islamarkaana haatan waxaa la arkayay bajaajleydii iyo sidoo kaleeto dhammaan baabuurta ayaa lasoo dhigay goobta ay dabku ka socdo, waxayna dadkan lagu soo daabulayaa sidii ay dabka uga hortegi lahayeen. Dabkani waxa uu isku fiday goobo ganacsi oo waaweyn iyo xarumo ayagu la sheegay inay ahaayeen xarumo hanti badan ay taalo. Haatan dabku waa uu sii fidayaa, waanu socdaa. Shacabkuna waxa ay ku daminayaan caro iyo sidoo kaleeto booyado si gaara loo leeyahay iyo sidoo kaleeto kambani asagu la sheegay in si gaara loo leeyahay, islamarkaana uu yahay kambani dabdemis ayaa waxa ay keeneen ciidamadii ay u tababarteen iyo sidoo kale baabuurtii, waxayna haatan ka qayb qaadanayaan sidii dabka loo damin lahaa, islamarkaana uusan u gaari lahayn magaalada inteeda kale.
Arrintan waa arrin aad u adag, waana arrin weyn, waana ka xunahay dabcan in walaalaheen maanta ay ku hanti waayaan halkaasi, iyadoo waddanku uu ku jiro kala guur siyaasadeed iyo marxalado kala duwan. Haatan shacabku waxay la darsayaan dabkan oo haan ahayn kii ugu horeeyey. Isla bishan gudaheeda magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dab aad u weyn oo sidoo kaleeto khasaare weyn geystay. Dabkan waa uu kusoo laalaabanaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn dabkii ka dhacay suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku beesbeeleen in ka badan 7 bilyan oo dollar. Lacagtaasi aad ayay u badnayd, walow ay shacabka iyo sidoo kaleeto maamulka ay markii hore sheegeen inay 2 bilyan ahayd, haddanana dib ayaa laga xisaabiyo, lacagtii intaasi waa ay ka badato. Marka waxaad halkaa ka arkartaa in uu jiro cadow inaga dhexdeena inagu jiro, islamarkaana ka faa'iidaysanaya ama rabo in ay hantida walaalaheena ay leeyihiin ka xun oo rabo inay gubaan ama ay dhibaato u geystaan. Cadowgani waxa uu noqon karaa Al-Shabaab, waxa uu noqon karaa kuwa xaasada oo ayaga laftirkooda suuqleyda lamida oon rabin dukaanka saaxiibka uu leeyahay iyo hantida soo gelayso ay rabaan inay gebi ahaanba ay baabiyaan. Waxaa dhici karto inay tahay dabkani koronto uu ka dhashay, islamarkaana ay ahayd cillad ku imaatay xagga farsamada. Wax si kastaba haato, ciidamadu haatan kama aysan hadlin, mana aysan sheegin dabka sida rasmiga meesha uga kacay, laakiin waxaanu ogaanaaba waxaa weeye haatan ama lagu howleeyahay in la damiyo dabkan, la kontaroolo sifa uusan u gaadhin magaalada inteeda kaleto. Magaalada qaabka ay u dhisan tahay sidoo kale systemkeeda markaa fiiriso, haddii dabkan uu socdo waxa uu sababi karaa in magaalada ama suuqa intiisa badanba uu gebi ahaanba uu basbeelo, sababtoo ah dowlad meesha kontaroolsho kama jirin tan iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka horreeyey. Waxaana halkaa ka arki kartaa in haatan waddanku uu dhismayo oo 10kii sane u dambeysay uun ay tahay waxa dowladnimada aanu haysano ama ay Soomaaliya haysato. Taas ayaana haatan keenaysa in waddanku uusan lahayn ciidamo dabdemis, inuusan waddanku lahayn baabuurtii dabdemiska ee dowladdu ay lahayd, inuusan waddanku lahayn hay'ado iyagu ka hortaga howlaha noocani oo kaleeta. Gebi ahaanba Soomaaliya waa isku mashquulsan tahay, dhibaato ayaana ayada dhexdeeda taalo, iyadoo dhibaatooyinkaasi ay ka kala imaanayaan dhanka ururada argagixisada iyo sidoo kaleeto kooxo ayaguna ku dhex jiro oo isku diraya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto maamulka laftirkiisa meesha ka jiro. Arrintan si kastoo haataba, xaaladan haatan xaalad siyaasadeed maaha, siyaasadna ogama hadlayna barnaamijkani. Barnaamijkan waxaanu ugu tacsiyeynaynaa walaalaheena dhibaatadu halkaasi ay ka gaadhay, islamarkaana waxaanu awoodnaa un kelita inaanu ka hadalno, islamarkaana aan soo gudbino dhacdada iyo sidoo kaleeto dhibaatada meesha ay markaasi marayso. Inaguna waxaad nagu caawisaan inaad barnaamijka sii sheergaraysaan oo qaybta commentiga aad ugu ducaysaan walaalaheena hantidu halkaasi ay ku basbeshay. Waxaan ogeyn waagii ay dhibaatadu ay ka dhacday suuq weynaa Waaheen, warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan dhammaan life ayay ku jireen oo way hadlayeen. Caawa warbaahintu inta badan way hadlayaan, laakiin sidii habeenkaasi loo soo wada jeeday ma arki caawa, sababtoo ah waxaad moodaa in ay habeesha ku jirto siyaasad. Tii siyaasaddii ka jirtay Soomaaliya iyo Somaliland ayaad moodaa inay weli ay warbaahinta laftirkeeda ay maanta la kala safan tahay. Arrintaasi looma baahno, waxaana inaga shacbiyan iyo sidoo kaleeto media ahaanba in aan halkan dareenkeena aan kusoo gudbino ayaanu halkan usoo joognaa. Daawadayaal, waxaynu codsanaynaa barnaamijka sii sheergaraysaan oo gaarsiisaan asxaabtiina kaleeto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa ayaana kusoo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee dhibaatada ka taagan suuqa weyn ee Banaadir. Waxaana halkaasi haatan laga soo sheegaya xaalado aad u khatar ah, waana arki doonaa waxa ay ku dambeyso, laakiin ducada ayaa haatan inaga inala gudboon. Waa inaan u duceyno oon garab istaagna dadkaasi, oon salaado u tukano sifo Ilaahay uu dabkaasi uga badbaadiyo. Dabku waxa weeye arrin aada khatar u ah, waa arrin adag oo dabku waxyaabaha aadka u daran ayuu ka mid yahay. Marka Ilaahay hanaga najeeyo. Qof walba oo muslina oo Soomaaliyeed oo meel walba ku sugan yahay ayaana halkaasi Ilaahay ku amni geliyo. Intaasi ayaana kusoo koobaya war waxaan daliya dibad baa idinka haynay. Intaan barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaano Allah.